من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 23aad ee ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 148aad ee min suurati Annisaa. Qaala tacaala: laa yuxibu, ma jecla, allaahu alle, aljahra, in kor loo qaada, bisuu'i, xumaatada, min alqowli, hadalka xaggeeda xaalay ka ahaatay xumaatada kor loo qaadayo, ilaa man ruux ma ahanee dulima, la gardaraystay. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, samiican, alla maqal badan ee qowlkaa kor loo qaaday iyo kan hoos loo qaaday bay isugu mid yihiin, caliiman, ee ogaal badan oo wax walbeeto afcaaloo addoommada kasoo fushana garanaya. Maadaamuu laga soo warramay dadka munaafiqiinta xumo badan oo ay leeyihiin, ummaddana la tusay, tooshna lagu shiday, iska jirooy, ahlu kitaabku dhaqan xun ay leeyihiin oo badanna lasoo tilmaamay, baa isla marka qofku wuxuu isweydiin karaa: Ilaahay waa astur badane, dadka astura, qolyaxan maxaa saa loogu ceebeeyeyoo marada looga riday? Aayaddana waxay ka warramaysaa xumaato qofku inuu la jahro waxaa loo ogol yahay haddii la dulmiyo. Haddii la dulmiyo, xumaatada uu la jahrayaana wax kale ma ahane, dulmiga iyo gardarrada ciddii u geysatay buu sheegayaa, u leeyahay saasaa laii geystay. Waa intaa waxa laga hadlaya ee ha u qaadanay haddii lagu dulmiyo inaad bannaanka inta qori la istaagto dadka laysid oo zinada aad zinaysatid oo khamrada cabtida aad tidhaahdid bannaankaa iga fiiriya, aayad baan ku dhaqmay. Maaha ayaddu waxay ka hadlayso. Qofkii laga gardaran yahay, maalan xoolaa lagaa dhaca, qofkiina inuu xoolihii kuu soo celiyo waa diiday, inaad ka ashtakootid oo tidhahda qofkaas waa i dulmiyo, dee dulmigu waa xumo, xumihiisii la sheego way kuu bannaantay. Qof baa dayn ku lahayd, dayntiibuu kuu gudi waayey, inaad ka ashtakootid oo ciddii wax ka qabanaysa aad tirahda qofkaas xoolahii halaga siiyo way kuu bannaanta. Marka arrimahaasi arrimo bannaan waayo. Waxaa jira xadiid Axmed uu wariyey, Abubakar ayaa ninu caaya isagoo Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ag fadhiya. Abubakar marka waa aamus shib. Nebigu marka wuxuu eegayaa Abubakar oo la caayayo, waana aamusan yahay nebigu, Abubakarna waa aamusan yahay, laakiin nebigu wejigiisa waxaa ka muuqata farxad iyo mararka qaarkood inuu dhoolla caddeeyo. Markii koowaad buu caayey, markii labaad buu caayey, markii saddexaad baa Abubakar ninkii u jawaabay, weliba jawaab ku munaasab ah oo aan xadgudub lahayn buu ninkii siiyey. Markaasaa nebigu kacay sala allahu calayhi wasalam. Abubakar baa wuxuu yihi: Nabi Allow, ninka intuu irifahayo uu caayahayeyba maadan kicini, markaan iska dhiciyoon yac iska iri maxaad u istaagtay? Wuxuu midda kale, marka hore farxad baa kaa muuqatay buu la caayahayay. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: markaad aamusnayd malag baa ku difaacahayay oo ninkan kaaga jawaabayay, marka taasaan ku muusoonaya qaabka malaggu kuu difaacayo. Markii laakiin aad jawaabtay, meeshii shaydaan baa yimid, meel shaydaan yimidna anugu fadhiisan maayo, aniga ninkaasu fadhina wada midayn maayo. Marka shaydaanku waxaa laga yaabaa mararkaas dee adoo xaqaagii dhacsanaya inuu ku yidhaahda isi sii difaac, intaan keliya kuguma filla, xadgudub badanna markaad la timaadid. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa qofkii laga gardaran yahay ciddii ka gardarnay dulmigeedii inuu bannaanka soo dhigo way u bannaan tahay. Cidaan waxba loo geysan inay dulan iyo balaayo iyo xumaato kale bannaanka keentana maya. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, wanaag, ow tukfuuhu, ama aad qarsataan oo dadka ka qarisaan. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, wanaag, ow tukfuu, ama aad qarisaan, hu khayrkii, ow tacfuu, ama aad cafidaan, can suu'in, xumaato, fa in allaaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan, qadiiran, ee awood badan. Ayaddan waxay tilmaamaysaa aadanaha, marar badanna waa soo tilmaanay, in wanaag loo geysto laba asal bay leedahay oo ku taagantaha macnaha. Asalka koowaad waxa weeye qofkan insaanka ah wax anfaca inaad u gudbisid.
Asalka labaadna waxa weeye wax qofkan bani aadamkaa dhib ku ah inaad ka hortagto ama ka dulqaadid ama aad ka hortagtid. Labadaa asalba haddana waxay u qaybsamaan wixii aad gaarsiinaysay oo wanaag ahaa iyo wixii aad ka dafcinaysay oo ka reebaysay oo xumo ahaa, inaad wixii waxaad la jaharta ay noqdaan oo aad muujisid iyo inaad qarsatid. Xumaha qofku kuu geystay, ow tacfuu can suu'in, waa lagu maagay, waa lagu dulmiyey, waxbaa lagu geystay, waa iska cafiday. Fa in Allaha kaana cafuwan qadiira. Ilaahay waa dhaafid badan oo haddaad adigu dadka u dhaaftay adigana Allah kuu dhaafaya, waa alla qadiir oo awooda adigana waxaad jeceshahay inuu ku siiyo. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, wa yuriiduuna doonaya, walxaal yuriiduuna ay doonayaan an yufariquu inay kala geeyaan bayna allaahi wa rusulihi, bayna aliimaani rumayn, haa ilaahay la rumeeyo, iyo wa rusulihi rusushiisa. Wayaquuluuna odhanaya nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin qayb, wa nakfuru waan ku gaaloobaynaa bibacdin qayb. Wa yuriiduuna waxayna doonayaan an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika kaa dhexdiisa sabiilan waddo. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alkaafiruuna kuwa gaaloobay ah xaqan kufran gaalnimo xaqan ee dhab ah. Wa actadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaaloobay cadaaban cadaabkaasoo muhiinan sharafta ka xayuubiya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, oo walam yufariquu aan kala geyn bayna axadin mid oo minhum ayaga ka mida rususha alle, ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim alla wuu siin doonaa ujuurahum abaalmarkooda iyo abaalladooda. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa aayaddan laga bilaabay in aladiina yakfuruuna ilaa aakhirka suuradda, labadii qoloo ahlu kitaabka ahayd oo kiristaanka iyo yuhuudda ahayd dhaqan xumo badan oo ay leeyihiin. Weliba inteeda hore qeybtan hore o dhan inta badan waxay u badan tahay qolyihii yuhuudda ahaa, kiristaankana qayb dambaan ku gaari doonaa. Marka suuradda inta ka dhiman badankeeda labadaa qole qabaa'ixdooda, xumahooda, dhaqan xumadooda ayaa laga warramay. Wuxuu Ilaahay tilmaamay yakfuruuna billaahi wa rusulihi, Ilaahay rusushiisay ku gaaloobayaan. Waa kow. Wuxuu sii tilmaamay qaabkay u gaaloobayaan oo wayuriiduuna an yufariquu bayna allaahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa inay kala geeyaan oo mathalan ay yidhaahdaan yuhuuddu waxaan rumaysannahay Allaah iyo Nebi Muuse iyo kitaabkii Muuse lagu soo dejiyey, Nebi Ciisena waa ku gaalownay leeyihiin, Injiil lama rumaysnin. Kiristaankuna waxay leeyihiin waxaan rumaysannahay Allaah, waxaan kaloo rumaysannahay Nebi Muuse, waxaan saddexaadoo rumaysannahay Nebi Ciise iyo Injiishii lagu soo dejiyey, laakiin Maxamed iyo qur-aankiisa midna ma rumaysin. Ambiyadii Ilaahay bay kala qabyaaladaynayaan oo qaybna rumaynayaan qaybna diidayaan. Waxayna leeyihiin nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin. Kayfiyada iyo qaabkooda waa sheegnayoo markii la yidhahdo rumeeya wuxuu Alla soo dejiyey, nu'minu bimaa unsila calaynaa bay leeyihiin, wixii annagana lagu soo dejiyaan rumaynaynaa, wayakfuruuna bimaa waraa. Suuratulbaqaraan kusoo marray. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, bayna aliimaani bilkulli waalkufri bilkulli, in kulli la wada rumeeyo iyo in kulli lagu wada gaaloobo waddo u dhaxaysay marayaana. Waxay leeyihiin ambiyada qayb ka midana waa rumaynaynaa, qaybna ma ogolin, kutubta qayb ka midana waa rumaynaynaa, qaybna ma ogolin. Ilaah waa xukumo, wuxuu yidhi humulkaafiruuna xaqa, waa gaalo dhab ah. Waxaa laga yaabaa inay istiraa war xaqu waa shay wanaagsan eh, gaalaa xaqa maxaa loo yidhi? Macnaha gaalnimadaa ku cad waay. Waxaanan u diyaarinay cadaab muhiina. Markuu Ilaahay ka warramay gaalnimadooda iyo kutubtii qaar inay beeniyeen qaybna ay rumeeyeen say sheegteen iyo abaalkooda iyo magacooda intaba, buu Ilaahay kuwa intaa kasoo horjeeda sheego waladiina aamanuu billaahi wa rusulihi. Waxay kasoo horjeedaa ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulihi, soo cagsi iskuma ah, kuwaana yu'minuuna billahi wa rusulihi, kuwaana yakfuruuna billahi wa rusulihi. Walam yufariquu bayna axadin minhum, kuwii horeetana wayuriiduuna an yufariquu bayna allaahi wa rusulihi, cagsi bay isku yihiin. Kuwii hore abaalkooda humulkaafiruuna xaqa baa layidhi, kuwaana horta magac baa lagu sheego aamanuu, abaalkoodiina waxaa la yidhi ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum, Ilaahay baa abaalkooda siin doona, Ilaahina waa qafuururaxiim. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi kitaabka dadkiisu an tunazila inaad soo dejisid Calayhim dushooda kitaaban kitaab wada socda min asamaa'i xagga sare. Ha la yaabay Nebi Maxamedow inay ku weydiiyaan, sababtu waxa weeye faqad sa'aluu waxay weydiiyeen Muuse, Nebi Muuse, akbara wax ka weyn min daalika arrinkaasoo kitaab hal mare la soo dejiye ah. Faqaaluu yuhuudi waxay yidhahdeen Nebi Muuse ayagoo la hadlaya: arinaa na tus Allaaha alle jahratan si cad oo toos ah. Fa akhadat waxaa qabatay hum ayaga assaaciqatu dhimasho bidulmihim iyo suuxdin, bidulmihim bisababi dulmihim gardarradooda sababkeeda. Huma ittakhaduu waxay yeesheen alcijla dibi bay waxay ka yeesheen hee ilaahan ilaah min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'at ay u timid hum ayaga albayinaatu xujooyin cadcad. Facafownaa waan ka dhaafnay can daalika dunuubtaas xaggees, dembiga xaggiisa. Wa aataynaa waan siinay Muusa Nebi Muuse sultaanan xujo mubiinan ee cad xaqan caddaynaysa. Wa rafacnaa waan yeelnay fowqahum ayaga dushooda adtuura buur shimbir ha u qaadani bimiithaaqihim ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey sababkii. Wa qulnaa waxaan ku nidhi lahum ayaga udkhuluu gala albaaba baabka gala, albaabka gala sujadan saajidiina xalaatihin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa waxaan ku nidhi lahum ayaga laa tacduuhaa xadgudbina fi sabti sabtida dhexdeeda. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum ayaga xaggooda miithaaqan ballan khaliidan ee weliba oo la adkeeyey. Qolyihii ahlu kitaabka ahayee waqtigii nebiga joogaa waxay yidhaahdeen: Maxamedow, kitaabkaagu kitaab saxa ma ah. Waa gaalo, Madiinay degan yihiin, suuraddu waa suura madaniya. Waxay yidhahdeen kitaabkaaga ma rumaynin. Haddaad rabtay kitaabkaaga inaan rumayno, kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey oo Towraad ahaa asagoo duuduuban baa hal mara lasoo dejiyo alwaax ku qoran. Waxaan kaa rabnaa marka kitaab sidaasoo kale inaad la timaadid, maahan ma ku rumaynayo. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, taasay ku weydiinayaan kitaaba min asamaa'i xagga sare kitaab inaad ka soo dejisid sidii Nebi Muuse kiisii oo kale wada socdo kow, ama kitaab aan arkayna markuu soo degayo lasoo dejinayo kaa soo socdo soo dhacayaan leenahay, ama kitaab magacyadu iyadu ay ku qoran yihiin odhanaya hebel iyo hebel iyo hebelow Maxamed waa saxe rumeeyo sidaas u hadlaya. Kitaab noocaasaan rabnaa baa li, kitaab adigu aad iska wadato xataa aan qornayn kaa yeelinaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, waxba tan ha la yaabin. Ayaga mar waxaa la leeyahay Nebi Muuse haddii kitaabka lagu soo dejiyey, waxaa jirta ambiye kaleoo kitaabta lagu soo dejiyey aysan ahayn kitaab hal mara lagu soo wada dejiyo aad u tihiin, mana beensanid kuwaas. Maxaa ka Nebi Maxamed kuwa kale ka duway? Waa midda labaadee, hadday hadda kitaabku weydiiyeen taas wax ka daran bay Nebi Muuse weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen annagu Ilaahay baan rabna. Soo Ilahay Nebi Muuse kuma soo dirin, na tus isha aan saarno. Saa markay yidhaahdeenba waa suuxeenba, dhag naftaa ka wada baxday dulmi ay sameeyeen sababkeed. Haddana Ilaahay baa soo nooleeyey. Markii la soo nooleeyey meeshii la rabay inay wax ku qaataan, uma ittakhadtum alcijla min bacdi maa ja'atum albayinaat, xujooyinka cadcadnaa markii u yimaadeen ka bacdi ayay haddana waxay sameeyeen dibigiibay waxay ka dhigteen ilaah. Waxay yidhahdeen hada ilaahu Muusa, khalaas kani waa ilaaheenni iyo ilaahu Muusa. Fanasiya Muusa, Muusena wuu tegay yidhahdeen, dibi bay caabudeen. Marka facafownaa can daaliku Ilaahay leeyahay, arrinka noocaasa waanu ka dhaafay, waanu ka cafina. Waxa la ayadana waa laydinka dhaafaya, toobadkeena. Nebi Muusena xujooyin cadcad baan siinay oo ushii iyo gacantii caddaanaysay. Waa inagii Suuratulbaqara kusoo marro, warafacnaa fowqahum tuura. Suuratu Acraafna waa inoogu imaan doontahay. Markay xaqi qaadan waayeen baa inta buur lasoo rajiyo dushooda la keenay baa lima laydinku dejiyaa oo dhulkaad ku malaasmaysaan mise waad rumaynaysaan xaqa? Markaas ilan waa rumaynaynaa. Waayahay, udkhuluu lbaaba sujadan, albaabkaa gala idinkoo sujuudsan. Sujuuddii waad weydeen waxay ku bedeleen oo gadaal bay waxa weeyaan waxay ku galeenba fadhi. Wa qulnaa lahum laa tacduu fi sabti, maalinka sabtidaana ha ugaarsaninoo ha xadgudbinana la yidhi. Horey baan usoo marra soo maaha? Meeshii sabtida ha ugaarsanina markii la yidhi, itixaan waxaa ku dhacay malaygiiba maalinka sabtida hu imaanayaa meelaha kasoo buuxsamaya. Maalmihii ay ugaarsan lahaayeenoo kaleetana malayga imaan maayo. War maxaa xal ah? Maalinka jumcaddahay waxaan dhiganaynaa bay yidhahan shabaag, malaygu ha isku soo aruuriyo meelaha waxa weeyaan qarka meesha badda iyo qarkeeda iyana waa qodan hayaan, meelahaasuu malaygu ugu soo daadanayaa. Marka jumcadii galabkii jumcadu markay baxda galabta oo kaleeto, caawana sabti ay soo gasho, bay waxay meesha ku dhurteen kasoo gudhuranayaan. Marka xagee wax ku wadaan markii la yidhaahdo, adeer caawa waa sabti bay leeyihiin. Waxaa ka wadaa jumco maahan, sabti, axadda sabtida waxay ugaarsanay sabtida la yidhaha xadgudbinina, laa tacduu fi sabti, sabtida xadgudbinina la yidhi. Marka sabtidii la yidhaha xadgudbinina ayuu malaygu imaanayey. Sabtida laftirkeeda waa berri oo kaleeto, sabtidii laftirkeeda marka waxay dhiganayaan shabaagtaa dhiganayaan, axaddiina way guranayaan, axaddiina way guranayaan. Marka jumco maha, waa sabti.
Wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliida, ballan aad u adag baan ka qaadna, laakiin maysan oofin. Marka macnaheedu Nebi Maxamed baa la sabarsiinaya waxa weeye kitaab noo keeniyo waxaan u jeednaan rabnaa iyo waxaas waa dhaqan gaaladu ay lahaan jireen. Midda kale, qofku hadduu yahay qof hanuun raadis ah oo uu ku leeyahay waxaan ii caddee, dhibaato ma leh. Laakiin markay kuleeyihiin kitaab soo deji iyo kuwan ahlu kitaabka markay lahaan areenalaha jahratan iyo dad xujo iyo in lagu ogo keliya rabay ma ahane, canaad iyo madax adayg bay ka ahay. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdi, waa ummada sila zaa'ida laga dhigo, fa bisababi naqdihim burintooda sababkeeda, miithaaqahum ballankoodii ay buriyeen kow, iyo wa kufrihim gaalnimadooda sababkeeda, biaayaatillaahi aayaadka ilaahay ay ku gaaloobeen labo, iyo wa qatlihim layntooda al ambiyaa'a nebiyadii ay leynayeen bikayri xaqin xaq la'aan saddex, iyo wa qowlihim oraahdooda ay lahaayeen quluubunaa quluubteennu gulfun mid daboolan weeye. Intaa sababkeed hee ayaa lacannahum u lacnadnay wey. Bal tabaca wuu daboolay allaahu alle calayhaa quluubta dusheeda bikufrihim gaalnimadooda sababkeed, falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan iimaankaasoo qaliilan yar ma ahane, ama ilaa qaliilan wax yaroo ayaga ka mida ma ahane. Wa bikufrihim gaalnimadooda sababkeeda iyo wa qowlihim oraahdooda sababkeeda calaa Maryama, Maryamo dusheeda ay yidhaahdeen buhtaanan been abuurad cadiiman ee weyn, iyo wa qowlihim oraahdooda ay yidhaahdeen innaa annagaa qatalnaa dilnay almasiixa masiixi Ciisa, Ciise ayaan dilnay, Masiix ayaan dilnay, Ciise ayaan dilnay, Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahaa, rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa ayaan dilnay. Wamaa qataluuhu mana aysan dilin hu nebi Ciise, wamaa salabuuhu maysan deldelin, walaakin shubbiha waa loo ekeysiiya lahum ayaga. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii qatlihi nebi Ciise dilkiisa la fii shakin shaki ayay kaga sugan yihiin minhu min qatlihi dilkii, maa lahum ayaga uma sugnaan bihi biqatlihi nebi Ciise dilkiisa min cilmin wax ogaal ah, ila itibaaca danni mala raaciddi maahane, wamaa qataluuhu maysan dilinin hu nebi Ciise yaqiinan si dhab ah. Bal rafaca kor buu u qaaday hu nebi Ciise allaahu allah u kor yeelay ilayhi xaggii. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday casiisan alla xoog badan, xakiiman ee maamul wanaagsan. Wa in min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ma aha axadun qofna dheh ilaa layu'minanna wuu rumaynayaa bihi nebi Ciise qabla mowtihi ahlu kitaabkaasu intuusan geeriyoon, ama qabla mowtihi nebi Ciise intuuna geeriyoon. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeedana yakuunu nebi Ciise wuxuu ahaanayaa shahiidan mid ku marag fura calayhim dushooda. Fa bidulmin gardarra sababkeed, gardarradaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaatay haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa uga dheeraynoo uga xarimnay calayhim ayaga dushooda dayibaatin waxyaalo wan wanaagsan oo uxillat loo banneeyey lahum ayaga. Wa bisaddihim iyo jeedi hor istaagidooda sababkeed can sabiilillaahi ilaahi waddadiisa xaggeeda dadka ay ka hor istaageen kathiiran in badan, iyo wa akhdihim qaadashadooda arribaa ribada ay qaateen walxaal qad nuhuu laga reebay canhu ribada xaggeeda, iyo wa aklihim cunidooda amwaalanaasi dadka xoolahooda ay cunayeen bilbaatili si wax kama jiraan ah. Intaa sababkeed baan u lacnadnay. Wa actadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaaloobay oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah cadaaban cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Laakiin iraasikhuuna kuwa ku xididaystay fil cilmi aqoonta dhexdeeda oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah iyo walmu'minuuna mu'miniintuba yu'minuuna waxay rumaynayaa bimaa shaygii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga nabi Maxamedow, wamaa shayna way rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa. Waalmuqiimiina asalaata wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa toosiya asalaata salaada, waalmu'tuuna wahum ayaguna almu'tuuna kuwa bixinaya weeye azakaata zakada, waalmu'minuuna kuwa rumaysan weeye billaahi alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe. Ulaa'ika kuwaasa nu'tiihim waxaan siin doonaa ajran abaal cadiiman iyo weyn. Xumo badanoo ay leeyihiin buu Ilaahay ka soo warramay. Xumahooda waxaa ka mid ahaa Inay yidhaahdeen waxaan kala geynaynaa rususha Alle rumaynta aan rumaysannahay. Waxaa ka mid ahaa inay codsadeen kitaab baan rabnaa sidii kitaabkii Nebi Muuse oo kalaa inaan hello. Waxaa ka mid ahaa xumahooda inay ballankii Ilaahay ay la galeen iyo kay khalqiga la galeen labadaba ka baxeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa asbaaba ay lacnada ku muteenoo fa bimaa naqdihim, oo mada zaa'ida laga dhigo, fa bisababi naqdihim, burintooda sababkeeda, miithaaqahum ballankoodii ay buriyeen kow, wa kufrihim labo, wa qatlihim alambiyaa saddex, wa qowlihim quluubunaa gulfun, intaasii kasii dambe sababahaasaan u lacnad. Halkaa Ilaah uu leeyahay wa qowlihim quluubunaa gulfun, laba tafsiir baa ku jiraa. Markii ugu horreyso aan marrana ma aha. Gulfun in la yidhaahdo waxay ka wadaan quluubtayadu waa daboolan tahayoo Maxamedow waxaan aa sheegaysa aad uma fahmi karaba, marka xoogaa quluubtaas si naga qalle indhaaf. Marka waa isdhaafin, nebiga isdhaafinayaan. Waxaa labaadoo suurtooda inay ka wadaan quluubtayadu qulfun weeyaanoo xikmad iyo caqli iyo aqoon iyo diin baa ka buuxdo, wax baahiya hadda quluubtayadu uma qabto Maxamedow waxaad wadid inaad ku shubtid, waaba buuxdaayo xikmad iyo iimaan bay la gengimantaho oo ku qufulanba, marka meelaha kale la aad bay ka wadaan. Ilaah wuxuu leeyahay bal in khayr ku qufulan yahay iska dhaafe, Ilaahay baaba shaabadeeyoo tiimbareeyey oo khayrba geli maayaba. Maxaa loo tiimbareeyey? Bikufrihim, gaalnimadooda sababkeed. Markaasuu Ilahay wuxuu tilmaamayaa wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Gaalnimaday ku dhaceen waa maxay? Ayadana lacanaha waa loo soo qadarayaa. Walacannaa waan lacnadnay hum ayaga bikufrihim, gaalnimadooda sababkeed, oo ah inay yidhaahdeen waxaa weeyaan dee Nebiyullaahi Ciise waladuzinu ah, iyo wa qowlihim calaa Maryama, Maryamo oo hooyadiisa inay ku been abuurteen oo yidhaahdeen buhtaanan waa zaaniyada ayana weliba hadal cad. Intaa keliya maa, haddana way hadleen oo waxay yidhahdeen innaa qatala almasiixa, Masiix baan dilay. Qolyaha odhanaya Masiix baan dilay waa Yuhuud. Masiix waa ismi uu leeyahay, ismuhu Masiixu, suurata Alcimraan baan kusoo mar, waa magac uu leeyahay. Ciise ayaan dilay, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryamaha, rasuulallaahi, Ilahay rasuulkiisa baan dilay. Oo nimanku Nabi Ciise Yuhuuddu ma rasuul Ilaahay inay dileen bay u haysteen mise waladuzina inay nolosha dhaafiyeen bay u haysteen? Say ayaga la tahay. Waxaa suurtowda jees jees inay tahay, sida Fircoonba uu yidhi inna rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Nabi Muusuu ishaarayay, war ninkan rasuulka oo reer Bani Israa'iil oo la idiin soo diray maskaxdaa looga jiraa. Marka rasuul buu ku magacaabay istihzaa'an. Sida Carabi Nebi Maxamed ayagoo ku jeesjeesaya yidhaahdeen yaa ayuha aladii nuzila ilayhi dikru innaka lamajnuun, ninkan ragga oo qur-aanka lagu soo dejiyo waad waalan taha. Marka inay dariiqii lagu yaqaanay tahay oo rasuul Ilaahay isaga magacaabayaan, laakiin jeesjeesay tahay waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtooda ikhbaar Ilaahay u warramaya inay tahay oraahdii ay yidhaahdeen Ciisaan dilay, Ciisihii ibna Maryama, Ilaahina uu leeyahay rasuulallahi, rasuulka Ilahi baan dilay, oraahda ay leeyihiin rasuulka Ilaahay bay dileen bay sheeganayaan laga wado. Ayagu waxay yidhahdeen waan dilay. Ilaah wuxuu yidhi wamaa qataluuhu, maysan dilin kow, wamaa salabuuhu, mana aysan deldelin labo, walaakin shubbiha, waa loo ekeysiiyey, la isaga ekeysiiyey lahum ayaga, oo ninkay u soo direen oo yidhaahdeen Nebi Ciise soo dil laftirkiisii baa Nebi Ciise loo ekeysiiyey. Nebi Ciisena meeshiiba laga qaaday, asagiibaa ayagii ku noqda ay tilmaamaan mufasiriinta qayb ka midu. Markay arkeen asagoo soo socda bay yidhahdeen war waaba kan Ciisaha hebel u diray, isagii bay dileen. Hadhow baa la warrinkii hebel hameeyey. Markaas le waxaan dilay baa asagii ah. See u dilay Ciisu ah? Waxaan dilay waayahay ninkaan dilay hadduu Ciise uusan ahayn, waxa weye Ciise ahaa, wiilkeenni meeyi? Waxaan dilay wiilkeenni uu ahaa, Ciisena ma ahayn. Sida awgeed bay ilaa hadda isku khilaafsan yihiin Nebi Ciise ma la dilay mise lama dilin. Yuhuudiya Kristaan ilaa hadda waa isku haystaa, ayaga meel isla dhigila. Waa dhexaas waxay yidhahdeen diyadiisaan isiinayna. Diyadiisa maxay siiyeen? Maba dhiman, waa nool yahay. Marka qofku mar hadduu hadiga ambiyada iyo dhaqanka Ilaahay ka fogaada diintiisa, waxaadan ilmo carruuru ku fakarayn buu mararka qaarkood ku fakaraya. Ayib, wayna aladiina ikhtalafuu fiihi, dadkii asaga isku khilaafay dilkiisa iyo noloshiisa iyo lafii shakin minhu, dil waxayba kaga sugan yihiin shaki, wax cad ma hayaan. Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca danni, wax ay hayaan lama arka ilaa mala raacitaankii maahane. Ilah wuxuu leeyahy wamaa qataluuhu yaqiinan, dhab ahaan maysan dilin. Meeye Nabi Ciise marka haddaysan dilin? Bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay baa xaggiisa u koryeelay oo makhluuqa uu ka sarreeya, kor baa loo qaaday, macnaha bani aadamkan dhulkan iyo waxaan waa laga qaado, samaawaadkaa la geeyey. Wa kaana Allaahu casiizan xakiiman, Ilaahay waa Allo xoog badanoo qof bani aadam oo dhulka joogoon diyaarad raacinoon xarig caadiya loo soo ridin in inta dhulka laga qaado kor la geeyo, bani aadamka hadday ku adag tahay, Ilaahay waa casiizo, waa awooda, waa Alla xakiim oo maamul wanaagsanoo wax allaala wuxuu fal ahaan u sameeya inay yihiin sax. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa Aakhiru zamaanka marka la yimaado ahlu kitaabka wax ku dhici doona. Wa in min ahlilkitaabi ilaa intaanoo kaleeto bimacnaa maa naafiyahay la macno tahay ilaa mar hadday daba dhacdo. Wa in min ahlilkitaabi ahlu kitaabka mid ma aha axadun qofna ilaa la yu'minanna wuu rumayn doonaa bihi Nabi Ciise. Goorma? Qabla mowtihi. Laba tafsiir baynu mara. Qabla mowtihi qofka ahlu kitaabka intuusan dhiman, markay naftu ka baxayso, qof kastoo ahlu kitaaba halkaa ay naftu marayso, qolyihii oran jiray Nebi Ciise waa waladu zino, soo yuhuudda ma ahayn, maalinkaasay leeyihiin waan khaldaneen oo Nebi Ciise waa xaq. Qolyihii oran jiray Nebi Ciise waa ilaahoo kiristaankan hadda aan ku dhex nool lahay iyo kuwa la midkaana, maalinkaasay odhanayaan ilaahay ma ahane, Nebi Ciise wuxuu ahaa addoon Alle. Iimaanka markaa ay rumeeyaan halkaa nafta ay maraysaana iimaan waxu tarayaba ma aha. Qodobkaa ma la fahmi? Tafsiirkaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay ahlu kitaabka wakhtiga Nebi Ciise la soo saari doono, uu soo degi doono, nool oo dhan way rumayn doonaan, waxay odhan doonaan waa raacayaan, ayagoo mu'miniina dhimanaya. Kuwii hore ha dhinteen, laakiin wakhtigaas ayadaa dadka ahlu kitaabka hoo jooga Nabi Ciise uu soo degayo way raacayaan, way wada rumaynayaan. Tafsiir saddexaadda marka wuxuu yahay ilaa la yu'minanna bihi, Nabi Ciise rumaynayaan qabla mowtihi, Nabi Ciise intuusan dhiman, oo mowtihi Nabi Ciise loo celiyo, waa dadkii markaa nool hadde. Wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida, Nabi Ciise wuu ku markhaati furi doonaa maalinka qiyaama. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa afar waxyaalood oo dunuubo ay galeen oo dunuubtii ay sababtay wax wanaagsan inay ku waayeen. Kow, fa bidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Gardarro xaggooda ka ahaatay qolyaha yahuudeed baan waxyaalo badan oo dayibaad oo xalaal u ahaa waagii horeeto laga xarima. Culamada qaar baa waxay yidhaahdaan mar kastoo ahlu kitaabku ay dembi sameeyaan, Ilaahay cuqubo wuxuu kaga dhigi jiray markay dembi sameeyaan inay waayaan shay shalay xalaal u ahaa, markaasaa le waa laydinka xarima, dembi kaleu samaynaya saa le mid kale laydinka xarima, culaysna noocaasa haysan jiray. Marka waxyaala u xalaal ahaabaa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Dulmi kow, wa bisadihim can sabiilillaahi kathiiran, in badan inay jidka Ilaahay dadka ka hor istaagi jireen. Labo, saddex, wa akhdihim ribaa, qaadashada ay qaadan jireen ribada, waqad nuhuu canhu, ayadoo weliba laga reebay. Afar, wa aklihim amwaala annaasi bilbaatili, cunitaanka dadka xoolahooda xaqdarre iyo baatil ay ku cunaanoo ama ribay ku cunayeen ama rishwo iyo laaluush bay ku cunayeen. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay wactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman, inta gaaloodo dhan cadaab aliiman u diyaarin. Markaasuu Ilahay wuxuu tilmaamayaa ahlu kitaab ka wan wanaagsan iyo cidda kaloo wanaagsanba tilmaamo ay leeyihiin oo ah cilmi iyo camalba. Laakiin iraasikhuuna, kuwa cilmiga ku xididaystay filcilmi, cilmiga iyo aqoontoo, minhum ahlu kitaabka ka mid a, iyo walmu'minuuna, mu'miniintii kaleete ummatu Maxamedka ahaa iyo saxaabadii Nebi Maxamed, yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa unsila ilayka, wixii adiga lagugu soo dejiyey waa iimaan. Wamaa unsila min qablika, wixii adiga hortaa la soo dejiyena way rumaynayaan. Waalmuqiimiina salaata, ficil meesha ka xadfan buu mafcuul u yaho. Wa amdaxu, waxaan ammaanayaa almuqiimiina, kuwa toosinaya asalaata salaata. Haddii iimaan lasoo sheegay, asalaata iyo walmu'tuuna zakaata, zakada kuwa bixinayana waxaa weeye waa iimaankii mirihiisiioo waa ku dhaqan diintii lagu dhaqmayo. Walmu'tuuna zakaatana waa khabar mubtadaheed baa xadfan, wahum ayagu almu'tuuna zakaata. Waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, iyo kuwa Ilaahay iyo aakhira rumaysan, ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiiman, abaal ballaaran baan siinaynaa. Innaa annaga awxaynaa, waxaan soo kuu waxyoonay ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow, kamaa sidii innaa anagu awxaynaa waan kuu waxyoonay ilayka adiga xaggaaga, kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonay ilaa Nuuxin, Nebi Nuux, iyo wannebiyiina, nebiyaashii min bacdihi ka dambeeyey. Wa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil xaggii, iyo wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub, iyo wal asbaati, awlaadii Nebi Yacquub, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise, iyo wa Ayuuba, Nebi Ayuub, iyo wa Yuunusa, Nebi Yuunus, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun, iyo wa Sulaymaana, Nebi Sulaymaan. Intaba waa u waxyoonnay. Wa aataynaa, waxaan siinay Daawuuda, Nebi Daawuud, zabuuran, kitaabka Zabuur. Wa rusulan, wa arsalnaa, waan soo dirnay, rusulan, rusul ayaan soo dirnay, rusushaasoo qad qasasnaa, aan kaaga qisoonnay, hum ayaga, calayka dushaada, min qablu, hadda ka hor. Wa rusulan, rusula waan soo dirnay, rusushaasoo lam naqsus, aanan kaaga warramin, hum ayaga, calayka dushaada. Wa kallama, wuu la hadlay, Allaahu alle Muusaa, Nebi Muuse, takliiman, la hadlid. Rusulan ayuu Ilaahay soo saaray rusul, rusushaas mubashiriina xaalay yihiin kuwa dadka u bishaaraynaya ahlu khayrka ah, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa digaya oo dadka xumawadayaasha ah.
Ciribtooda xun uga digaya. Lianlaa yakuuna suusan uga ahaan linaasi dadka calallaahi alla dushiisa xujatun daliil bacda arusuli, rususha ka gadaal markii lasoo diray. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday casiizan alla xoog badan, xakiiman ee maamul wanaagsan. Laakin illaahu alle ayaa yashhadu kaga markhaati furaya bimaa shaygii anzala uu soo dejiyey ilayka adiga kuu soo dejiyey xaggaaga. Anzala alla wuu soo dejiyey hu shayga alla uu soo dejiyo qur-aanka bicilmihi aqoonti. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna way ka marakacayaan. Wakafaa billaahi alla wuu ku filan yahay shahiidan mid markhaati noqda. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka hor istaagay dadka can sabiilillaahi ilaahay waddadii, qad dalluu way dhumeen dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobo wa dalamuu dulmiyey naftooda iyo dadkaba, lam yakun muusan ahaan allaahu alle liyakfira mid u dhaafaya lahum ayaga, walaa liyahdiya mid hanuuninayana ma aha hum ayaga dariiqan waddo saxa, ilaa dariiqa jahannama, jahannama dariiqeeda iyo waddadeeda ma ahan. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa dariiqa jahannamo abadan weligood. Wa kaana daalika arrinkaasina wuxuu ahaaday oo kuwaa jahannamo in la geliyo hanuunkana laga celiyo yasiiran mid fudud calallaahi alla dushi. Yaa ayuhanaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid alrasuulu rasuul baa idiin yimid oo Muxamed ah, bilxaqi xaaluu yahay mid xaq ku dheehan, ama bilxaqi xaq buu idinla yimid, min rabbikum rabbigiina xaggiisa ayuuna idinkala yimid. Fa aaminuu rumeeya Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, khayran iimaanan iimaankaasoo yakuunu idiin ahaanaya lakum idinka khayran mid idiin khayr badan lakum idinka. Fa aaminuu rumeeya iimaanan iimaan, iimaankaasoo yakuunu ahaanaya khayran mid idiin fiican lakum idinka. Ama fa aaminuu rumeeya wafcaluu sameeya khayran wax idiin fiican lakum idinka. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan, fa inna lilaahi alla waxaa u sugnaaday uu iska leeyahay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku dhex sugan. Wa kaana allahu alla wuxuu aday caliiman alla wax walbeetaba og, xakiiman iyo maamul wanaagsan. Qolyaha gaaladaahi waxay xujo ka dhigteen Nebi Muxamedow waxaad soo dejisaa kitaab sidii Nebi Muuseba kitaabkiisa hal maro loogu soo dejiyey. Markaasuu Ilaahay shubahooyinkaa ka jawaabayaa, wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow annagaa ku waxyoonay sidii Nebi Nuux baan ugu waxyoonay iyo nebiyaashan ka dambeeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay dhowr iyo toban nebi buu tilmaamay halkaa ku tiriyey. Ambiyada meeshaan ku qoran marka badankooda qolyaha reer Bani Israa'iil oo nebiga markuu qur-aanka lagu soo dejinayay joogay nebinimay u ogol yihiin. Waxay leeyihiin raggaasu rag ambiyaho nebiyaala fiicfiican bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi waa yahay nebiyaashan meesha ku sheegan oo weliba awowayaashin ay ka mid yihiin Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq ay ka mid yihiin Yacquub iyo kitaabtii lagu soo dejiyey kitaabka Nebi Muuse oo kale hal mara sidiisa laguma soo dejin, way ka duwanaayeen. Nebi Maxamed muxuu ambiyadan kaga duwan yahood kitaabkiisa ku maagteen oo hal mara in la soo dejiyo aad u codsanaysaa? Midda kale dambaaba ku jirtaba in marmar iyo tartiib tartiib loo soo dejiyo, tartiib tartiib, oo aan hal mara la soo dejin. Sababtoo ah hal mara haddii la soo dejin lahaa qur-aanka waxa ku qoran takaaliiftiisa in wixii lagu wada dhaqmaa dadka ku adkaan lahayd, maalinba tartiib waxaa loogu soo dejiyey. Marka Nebi Nuux buu Ilaahay ku bilaabay, innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin. Waa nebigii ugu horreeyey oo takaaliif bani aadam la saara rasuul ahaayoo loo soo diray wey. Nebi Aadam iyo asagana 10 qarni baa udhexaysay, asaga iyo Nebi Ibraahimna 10 qarni baa udhexaysay. Oo Nebi Ibraahim hadda wuxuuba ku abtirsadaaba Nabiyullaahi Nuux buu ku abtirsadaa. Markaasuu Ilahay wuxuu tilmaamay marka ambiyadan Ilaahay oo meesha ku sheegan. Ayib, wuxuu Ilaahay tilmaamay wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu. Waxaa jirta rusul aan soo dirnay oo aan kaaga warranay qisooyinkooda. Maxaa laga wadaa? Laba waxyaalood. Kow, wixii lagu soo dejiyo kitaaba, sida Nebi Muuse Towraad baa lagu soo dejiyey, Nebi Ciise waxaa lagu soo dejiyey Injiil, Nebi Daawuud Zabuur. Sooma jeedaan? Marka kitaabkii nebigaa lagu soo dejiyaa laga warrama. Kow, ciddii loo soo dirayna waa laga warramay, nebigiina waa laga warramay. Qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusula lam naqsusum calayka, iyo rusul badan oo aanaan kaaga warramin magacooda, kitaabkii lagu soo dejiyey magacii, ummaddii loo soo diray midna. Su-aal isweydiin marka, rusushaa weliba tirada badan ee carakawaaga ah oo Ilaahay uusan Nebi Maxamed barin sala allahu calayh wasalam, Ilaahay baa soo dirsaday, kutub baa lagu soo dejiyey, dad baa loo soo diray, mas-uuliyaddoodii waa guteen. Nebi Maxamedna ma yaqaan rusushaas.
Rusushaas wax ceeba ma ku keenaysaa inuusan Nebi Maxamed aqoon sal alla alay wasalam? Ma ku keenayso. Muhim waxa ah inuu Ilaahay ku yaqaano, wanaagna kugu yaqaano, intaasaa ku anfacaysa. Laakiin inay dadku ku aqoon waayaan ama hebel ku aqoon waayo, haddii Ilaahay wanaag aad waxa weeyaan iyo xiriir fiican la leedahay, waxba kaala tagi mayso. Ha isku mashquulin marka inay dadku dhan ku bartaan kulligood, waxba ha isku mashquulin, hawo olo olaynin. Muhim waxaad ku dadaashaa inaad ku dadaashid Ilaahayga ku abuurtay raaligelintiisa, khalaas. Waa kuwan ambiyada Ilahay leeyahay, Nebi Maxamedow, lam naqsushum calayka, kagama anaan warraminba, maba yaqaanba nebigu, loomaba sheeginba calayhi salaatu wasalaam. Leanna nebigu wixii waxyi ahaan loogu sheego ambiyada Ilahi iyo kutubta Ilahay buu garanayay, waxaan loo sheegina dee looma sheegin. Marka ceeb kugu keeni mayse inaysa dadku ku aqoon idaacadaha caamka iyo meelaha aadan ka muuqanin, waxba dhib kugu keeni mayse. Ilaahay wanaag iyo waxa weeyaan daaco wanaagsan kula dhaqan. Wakallama Allaahu Muusa takliima, Nebi Muuse Ilaahay baa la hadlay, min beyni haaulaa'i rusul, si toosuu Ilaahay ula hadlay subxaana wa tacaala. Kalaamka Ilaahay oo xaqiiqadahuna Ilaahay kula hadlay subxaana wa tacaala. Rususha Ilaahay muxuu la soo diray? Rusulantan tii horey beddel ka taha, tii horeetana ficil meesha ka xadfan baa nasbinayo. Wa arsalnaa, waan soo diray, rusulan, rusulan dambaan soo diray haddana dheh, mubashiriina wa mundiriin, dadka khayrka sameeyana waa u digayaan, kuwa xumaha waa u bishaaraynayaan, kuwa xumaha sameeyana waxaa weeye way u digayaan. Bishaarada waxaa la yidhaahdaa waa oogada qofka jirkiisa wey, yaa bashar la yidhahdaa bashara. Markuu qofku farxana farxadda waxaa laga dareemaa wejigiisa iyo jirkiisa laga dareemaa. Wa mundiriina, way u digayaan dadka, way cabsi gelinayaan, war Ilaahay ka baqaya laydin cadaabi, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, saysan dadku Ilaahay xujo iyo daliil ugu helin rususha markii lasoo diray ka bacdi. Oo maxaa laga wadaa? Hadda Ilahay wuxuuna leeyahay wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ilaa ummadda rasuul loo soo diro xaqa loo caddeeyo xujada lagu ogo la iskama cadaabayo. Sababtoo qiyaamadu wuxuu odhan lahaa, Ilahu maxaad igu cadaabaysaa? Rasuul imaad soo dirin oo kitaab imaad soo dejin oo xaq imaadan caddayn oo baadilkii imaadan degin, ilah maxaad igu cadaabaysaa? Gar buu yeelan lahaa, saas u hadli lahaa. Laakiin Ilaahay si kasta yaxkumu maa yuriid, wax allaala wuxuu doonayo xukumaa, wax allaala wuxuu sameeyey cadaalad bay ku samaysan yihiin. Biraxmatihi wa fadlihi ayuu kutubna inoogu soo dejiyey, rasuulna inoogu soo diray. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Laakin illaahu yashhadu, dee laakiinta waxaa la yaqaanay xuruufta istidraagga inay ka mid tahay oo wax horoo lasoo sheegay wax laga soo reebo. Laakiintan marka xagee laga soo reeba? Nabiyullaahi Moxamed markuu yidhi nebi Ilaahi baan ahay oo ahlu kitaabkii ay sidaa uu ku yidhi, ayay waxay yidhaahdeen markhaati kaaga noqon mayno inaad nebi tahay, anagu hadeer bogow ka markhaati furi mayno inaad nebi tahay. Ilaahay baa ka jawaabay, laakiin illaahu yashhadu, Ilaahay baa ka markhaati kacaya, bimaa anzala ilayka, wuxuu Alla kugu soo dejiyo qur-aan oo xaq ah, anzalahu bicilmihi, Ilaahay macluumaadkiisa xaaluu ka mid yaho Alla soo dejiyey, waa qayb ka mid a macluumaadka Ilaahay. Waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igtuna way ka markhaati kacayaan kitaabkaagu inuu xaq yahay. Ilaahayna hadduu kaaga markhaati kacay, malaa'igna ay kaaga markhaati kacday, yuhuudii ama kiristaan gaal aho waxa weeyaan nebiyaasha Ilaahay ma beeniyey, inuu wax kuu diidayo waxba weyn soo kordhin mayso. Wakafaa billahi shahiidan, ilahina waa ku filan yahay. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi, sadduu can sabiili illahi laba macnaa ku jirta. Sadduu ayagaa ka jeensaday, can sabiilillaahi, Ilahay waddadiisa. Sadduu waxay ka jeediyeen annaasa dadka, can sabiilillahi, ilahay waddadiisa. Labada waa sax. Qad dalluu dalaalan baciida, way dhumeen dhumitaan aada u fog. Sababtoo wayna gaaloobeen, ummaddiina xaqii bay ka hor istaageen oo isbaaray dhexda dhigteen, baadinimo fog ayay fogaadeen. Ina aladiina kafaruu wadalamuu, kuwa gaaloobay iskooday u gaaloobeen, wadalamuu dulmina way sameeyeenoo makhluuqi bay dulminayaan, lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilaahay dembi u dhaafi maayo intay sidaa yihiin. Hadday toobad keenaan waa laga dhaafaya. Walaa liyahdiyahum dariiqan, waddana ku hanuunin maayo, ilaa dariiqa jahannama khaalidiina fiiha abadan. Dariiqaa jahannama unbay mutaysan yihiin, weligoodna ay ku waarayaan. In inta jahannamo lagu geliyo weliba lagugu waariyo, waddada xaqaana lagaa soo xiro, Ilaahay waa u fududahay. Markii Ilaahay ahlu kitaabkii hawshoodii ka soo warramay buu Ilaahay hadal caam oo dadweynuhu dhan u jeeday: yaa ayuha nnaasu qad jaa'akum arasuulu bilxaqi, rasuulka Muxamedi xaq buu idiinla yimid, min rabbikum buuna xaqaas idinkala yimid xagga rabbigiin, fa aaminuu rumeeya, khayran iimaanan, iimaankaasoo khayran khayr idiin allakum idinka. Oo waa nacti mancuud meesha ka xadfan buu nacti u yahay, waa laga dhigi karaa. Ama kaana iyo ismigeedii oo meesha ka go-an baad khabar uga dhigi kartaa. Fa aaminuu rumeeya, Yakun wuxuu aanayaa daalika aliimaanu iimaanka asagoo aad rumayseen khayran mid idiin khayr badan lakum idinka. Inaad Nebi Maxamed rumaysaan baa idiin khayr badan. Qaacidadaa qabso: inaad Nebi Maxamed adeecdaa kuu khayr badan, inaad Nebi Maxamed jeclaataan kuu khayr badan, inaadan caasin Nebi Maxamed baa kuu khayr badan. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan, waayo cidda lala hadlaya waa annaas, naas oo dhan baa lala hadlaya, dad oo dhan, madowgooda iyo caddaankooda iyo gaalkooda iyo muslimkooda iyo kuwoodii hore iyo kuwooda dambeeto iyo noocii doon iyo luqadii doonaa ku hadleen. Haddaad gaalowdaan, fa inna lilaahi maa fi samaawaati waalardi, Ilaahay wax allaala waxa samaawaadka ku jira iyo samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku jiruu leeyahay. Waa makhluuq inaga inagana tiro badan, inagana awood badan. Marka Ilaahay waxba idinkama baahna. Wa kaana Allahu caliiman xakiima, Ilaahay waa alla aqoon badan, maamulla wanaagsan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, weliba waa kiristaanka aayaadkan oo kiristaanka ka hadlayaan, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina, walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allaahi, alla dushiisa, ila alxaqa, ila alqowla, hadal alxaqa ee dhaba maahane. Inama almasiixu, Masiix Ciisaa, Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, rasuulullaahi, alla kuu soo dirsaday weeye kow, wa kelimatuhu, Ilaahay weedhiisii iyo kelimadiisii weeye labo, kelmaddaasoo alqaa, Ilaah uu usoo riday, ha iyada, ilaa Maryamo, Maryamo, wa ruuxun, waa naf oo minhu, alle xaggii ka ahaatay. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alle, wa rusulihi, rusushiisaoo Nebi Ciise uu ka mid yahayna rasuul ahaan u rumeeyo. Nebi Ciise ilaah ma aha. Walaa taquuluu, ha dhihina kiristaanow, halaaatun alaalihatu, ilaahyadu halaaatun, saddex weeye ha dhihinina, oo halaaatun waa khabar mubtadihi ka xadfan yahay. Intahuu, ka jooga hawshaas, faraha kala baxa. Khayran lakum, yakuunu, wuxuu ahaanayaa daalika alintihaa'u, ka joogiddaa iyo ka reebtoomidda ayadaa wuxuu idiin noqon khayran, mid idiin fiican, lakum idinka. Inama Allaahu, alle, ilaahun, macbuud xaqa weeye, waaxidun ee keli ah. Subxaanahu, Ilaahay hufnaantii ayuu ka hufan yahaa, an yakuuna, inuu ahaado, lahu, asaga, waladun, ilmo. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka dhexdooda ahaaday, iyo wamaa makhluuqa fil ardi, dhulalka dhexdooda ahaaday. Wa kafaa billaahi, alla wuu ku filan yahay, wakiilan, wakiil iyo xifdiba waa ku filan yahay. Lan yastankifa, ka santaagi maayo, almasiixu, Masiix waa Ciise, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, addoon, lilaahi, alla inuu ahaado ka santaagi maayo. Asagaaba ogolo, wuxuu leey addoon alla ah. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ka santaagi maayaan, almuqarabuuna, Ilaahay loo dhoweeyey, inay addoommo alla noqdaan. Waman, ruuxii, yastankif, iska weynaysiiyo, iska ka santaaga, can cibaadatihi, Ilaahay caabuditaankii, wayastakbir, iska sarraysiiyo oo iska weynaysiiya, fasayaxshuru, wuu keeni doonaa, hum ayaga alle, ilayhi, xaggiisa, jamiican, dhammaan xaleeye. Fa ama aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, fa yuwafiihim, Ilaahay wuxuu u buuxinayaa oo u dhammaystirayaa, ujuurahum, abaalladooda, wayasiidu, wuxuu u kordhinayaa, hum ayaga, min fadlihi, ixsaankiisa waxun ka mid ah. Wa ama aladiina, kuwa istankafuu, santaagay oo wastakbaruu, isweynaysiiyey, fa yucadibu, wuu cadaabayaa, hum ayaga alle, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum ayaga inuu u sugnaaday, min duunillaahi, alla sukadii, weliyan, wax arrinkooda gacanta ku dhigayo, walaa nasiiran, waxu gargaara midna. Yaa ayuhanaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanun, xujo, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayayna idinka timid. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilaykum, xaggiinna, nuuran, iftiin, mubiinan, ee cad. Fa ama aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, billaahi, alle, oo wactasamuu, qabsaday, bihi, bixablihi, alle xariggii, fasayudkhilu, wuxuu gelin doonaa, hum ayaga, fii raxmatin, naxariis oo minhu, xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad. Wayahdiihim, Ilaahay wuxuu ku hanuunin doonaa, ilayhi, xaggii, siraatan, jid, mustaqiiman, ee toosan. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, waa kiristaankii, diintiinna ha ku xadgudbina. Waa inagii sheegnayoo qolyaha ahlu kitaabka ahi laba qaab bay ula dhaqmeen Nabiyullaahi Ciise. Qolyo waa ku xadgudbeenoo xadkii bani aadamtinimaday ka tillaabiyeen, waa dhaafiyeen. Qolyana dhan kale waxa weeyaan ka gabood faleenoo way caayeen oo way aflagaadeeyeen. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen asagu waa garac, hooyadina waa zaaniyad. Waxayna isku dayeen ruuxa labadaa tilmaamood isku darsadoo haddana la nebi baan ah aynu dillo. Dilkiisii bay qorsheeyeen. Soo hadeer mayna soo maraynin ayagoo ku haya waa dille. Yuhuud weeye kuwaas. Kiristaankuna waxay yidhaahdeen nebigaanu maadaamuu hooya keligii ay dhashay oo aabba uusan dhalin, bani aadam waan ognahay Ilaahay baa dhalay.
Sababtuna waxa weeyaan bay yidhahdeen qof aabbala'aanuhu ma jiro. Ayadana waa soo marray, ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab, iyadoo laleeyahay looga jawaabayo. Marka mar hadduu Ilaahay dhalay, isaguna waa Ilaahay, Ilaahina waa Ilaahay, hooyadina waa Ilaahay bay yidhahdeen. Sida awgeed baan Suuratulmaa'idadan aakhirkeeda waxaan ku arki doonaa Ilaahay oo qiyaamada weydiin doona oo odhanaya Nabiyullaahi Ciisa: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ma adaa ku yidhi aniga iyo hooyaday dadka ilaah naga soo dhigta, adiga iyo hooyada ma adaa saa ku yidhi? Markaasuu leeyahay maya, kuma odhan. Marka qolihii baa leey war xadgudubka iska daaya, walaa taquuluu cala Allaahi ila alxaqa, Ilaahayna waxaan xaq ahayn ha odhaninoo ha odhanina Ilaahay baa ilaahyo kale la jiraan. Masiix baa markaa looga warramay, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama, Masiix waa Ciise waana ina Maryama, aabbihii lama sheegin sababtoo aabba ma leh. Rasuulullaahi alla kuu soo diray wey, wa kelimatuhu Ilaahay kelimadiisi weyan waa kun aan soo marray, alqaaha ilaa Maryama, Maryama xaggeedu usoo tuura, wa ruuxun minhu waxaa weeye waa naf Ilaahay xaggiisa ka timid. Inagoo soo naf manihi Ilahay xaggiisa ka timid, Ilahay baa ina abuuray, waa tashriif baytullaahi oo kaleeto weeyaan, iyo naaqatallaahi waa tashriif. Qalaa waxay ku leeyihiin qur-aankiinaaba wuxuu ka warramayaa Nebi Ciise Ilaahay inuu dhalay. Qolyo kristaan hadda saas ku doodaya oo see uga warramaya wa ruuxun minhu, ruux soo naf maaha, minhu min Allaahi, inuu ina Ilaahay yaho Ilaahay dhalay qur-aankiinaba sheegayaba. Ayaan darro waxa ah inaan arkay kuwa Soomaaliyadoo ku hadlayo, ayagu kristaan ma sheegan, waxay leeyihin muslimiin baana, laakiin Nabiyullaahi Ciise inuu ka tirsan yahay Ilaahay qur-aankaa sheegaya kuwa ku haya aqoon-yahanimana sheeganaya waa khata. Qur-aanka haddaad lee tiraahay taas tiraahdid waa tiraahd minhu waxaa laga wadaa waa min bacdillaahi iyo Ilaahay gobol ka mid ah, waxaa kugu laazimaysa inaad tirahda makhluuq oo dhan waa Ilahay baa dhalay. See ugu laazimaysaa? Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, wax allaala waxa samaawaadka iyo dhulalka ku jiro dhan Ilaahay baa idiin abuuray jamiican kulligoodna minhu xaggiisa xalay ka ahaadeen. Marka waxaad tidhahdaa geedaha iyo ciidda iyo dhulka iyo cirka iyo qoraxda iyo cimilada iyo kulligood Ilahay baa dhalay dheh. Ma oran karaan, ma oran karaan. Mar haddaad markaad leedahay minhu saasaan ugu leexinaya, dee minhu qur-aanka waa ku jirtaa iyo min fadlillaahi iyo min raxmatillaahi, kulligood wada mari meeshaas ma ku dhacan. Marka waxaa laga wadaa waa tashriif. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi, alla iyo rusushiisa rumeeya. Rususha Ilaahay buuna ka tirsan yahay Nabi Ciise, Ilaahay ma ah. Waa loo diida tahliidkii oo waxa la walaa taquuluu halaaatun alaalihatu halaaatun weeye ha dhihinina Ilaahay iyo Nebi Ciise iyo Nebi Ciise hooyadii joojiya. Weliba waxaa la yidhi ha dhihinina, markii la yidhi intahu hawshaad ka joogaale khayran lakum, sidaasaa idiin fiican, waana waajib. Inama Allaahu ilaahun waaxid, Ilaah waa keligii, caruur ma leh oo xaas ma leh oo uma baahna. Sideedana waxaad ogaataa inaad caruur dhashid iyo inaad xaas guursatid waxaa kuu keena waa un baahi. Soo qodobka ma Ilaahayna waa qaniyu subxaana wa tacaala. Mar waxaad xaaska u guursanaysaa shahwo aad ku gudati, marra waxaa kugu lifaaqan caruur iyo waxaad heshid oo hadhow markaad gabowdid waxun ha laguu soo tuurtuuro, ha lagaa warqabo, ha lagu daryeelo. Mar adaaba wax noocaasoo baahiya tan ku guursanaysana saa un bay kuu guursan, adiga wax guursanayana saa un baad u guursan. Marka guurka waxaa keena bani aadamka dhexdiisuu sharaf ku yahay waa nuqsaantaasaa keenaysa. Laakiin Allahu subxaanahu wa tacaala waa haniyun cani alcaalamiin, koonku dhan buu ka deeqtoon yahay. Wuxuu leeyahay subxaanahu an yakuuna lahu walad, Ilaahay waa ka hufan yahay inuu ilmo yeesho. Sababtu waa maxay? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Bal Ilaahayga samaawaadka iyo xidigaha iyo daruuraha iyo waxa ku dhex jira iyo dhulalka iyo ciiddaba asagu isla leh, muxuu Nabi Ciise kaga baahan yahay inuu wiil ka dhigto? Ma baahno. Ilaah wuxuu leeyahay soo Nebi Ciise ilaah kamaydaan dhigan, asaga Nebi Ciise laftirkiisa baan ka sagtaagaynin inuu addoon Ilaahay noqdo. Suuratu Maryam baan ku arki doonaa suwaran innii Cabdullaahi ataaniya alkitaab, anugu addoon Ilahay baana, maba diidanaba. Asaga laftirkiisa idinle war addoon Ilaahay baan ah, ayana waxay leeyihin maya Ilaahay baa ta, war Ilaahay ma ah, innii Cabdullaahi, maya Ilaah baa ta. Koodee saxan marka? Nebi Ciisaa saxan, ayagaa laf catoobin ku haya. Walal malaa'ikatu almuqarabuun, Nebi Ciise inay Ilaahay ku sheegaan maxaa keenay? Soomays hore ilma aabba ma leh, malaa'ig ka warramaa leh, aabbana ma leh, hooyana ma leh malaa'igtu, ayagii baana Ilaahay caabudahayo. Walal malaa'ikatu almuqarabuuna inay kuwa noocaasi Ilaahay caabudaanna ka santaagi maayaan. Nebi Ciise aad caabudaysaana waa kana asna ka santaagi maayo. Maxaa idinku dhacay marka? Ka warran qofkii cibaadada Ilaahay iska weynaysiiya? Ilaahay wuxuu leeyahay fasayaxshuruhum ilayhi jamiica, Ilahay xaggiisa usoo kulminaya. Oo kii Ilaahay caabudaba soo Ilahay loo soo kulmin maayo? Haa, maxaa kuwan ku gooni ah? Xashrintaa kala duwan oo Ilaahay marka la hor yimaado qofna karaamiyo maamuus buu ku imaan, midna duliyo ihaano. Ilaahay xaggiisaa la imaanayaa markii la yidhao dadkooda yimaadaan oo maxkamadda Ilaahay la yimaado, xukunkii baa la sheegay. Fa ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa.
Iimaan iyo camal saalixa laga helay, fa yuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih, abaalkoodu inta u dhammaystiro buu wuxuu ugu darayaa wax fadli iyo ixsaan oo isaga xaggiisa ka ahdo ayagu aysan mutaysan oo dheeraad ah oo Ilaahay uu siiyey. Wa ama aladiina istankafuu wastakbaruu, istinkaafka waxa weye anafada waa santaanka, qofku inuu shayga ka santaago, istikbaarkuna waa isla weynankii. Fa yucadibuhum cadaaban aliima, cadaab xanuun badan oo jirkooda iyo lafahooda iyo ludkoodaba gubaa lagu cadaabaya. Walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Qofka hadday dhibaata haysata iyo cadibaad, dee marar badan buu wuxuu aadaa in cidi u heeliso, yidhahdo wax ii noqo oo looyar ii noqo oo hub soo qaado oo wax soo rido, oo cid Ilaahay kaa dhicin kartaa marka ma i jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay dadow, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, xujo cad baa idiin timid xagga rabbigan idinka timid, waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan idiin soo dejinnay xaggiina nuur, waa kitaabka Qur-aanka, waa nuur. Iimaankaaguu nuurinaya haddaad kitaabka Qur-aanka ka dhuxul qaadatid ood ku dhaqantid ood diin iyo mabda' ka dhigatid. Qur-aanka nuur baa Ilaahay ku magacaaba, Ilaahay asagana nuur buu isku magacaabo, Allahu nuuru samaawaati, Nabiyullaahi Maxamedna nuur baa lagu magacaaba calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed haddaad nuur u baahan tahay Ilahay qalbigaaga inuu kuu nuuriyo, Ilaahay rumeeyo raac, kitaabkiisa Qur-aanka rumeeyo raac, Nebi Maxamedna rumeeyo raac, khalqigu dhanna ka jeclow calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisana ku dayo. Dayib, nuura mubiina. Fa ama aladiina aamanuu, kuwa kitaabkaa nuurkaa rumeeyey, wactasamuu bihi, xarigga Allana qabsaday, fasayudkhiluhum fii raxmati minhu, naxariis oo Alle xaggiisa ka hatu Alla gelin doonaa, wa fadlin dheeraadna Ilaahay wuu gelin doonaa, wuu siin doonaa, wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiiman, jannada Ilaahay ridihiisa waddadii lagu gaari lahaana Ilahay waa ku toosinaya. Yastaftuunaka, Nebi Maxamedow fatway ku weydiinayaan. Qul waxaad dhahdaa Allaahu Allah yuftiikum idiin jawaabaya, fil kalaalati, kalaalada Ilaahay baa idinka jawaabayo, waa qofka asal dhaxlana aan lahayn, farac dhaxlana aan lahayn. Inimru'un qof halaka hadduu halaagsado, inimru'un qof halaka hadduu halaagsado, halakadaas ficil la mid ah imru'un faacil u taho meesha ka maqanoo wuxuu noqon in halaka hadduu halaagsado imru'un qof halaka hadduu halaagsado, qofkaasoo laysa lahu asaga aysan uusan u sugnayn waladun ilmo. Bal u fiirso, waa dhintay qofkii, ilmo ma leh, kow, waalidna ma leh, leanna waa kalaalo. Walahu asagana ay u sugnaatay ukhtun walaal, gabar walaashiisa, falahaa gabadhaa waxaa u sugnaaday nisfu maa shay haafkii taraka uu meydkaasu ka tegey. Wa huwa asagii, ayadu hadday dhimato, walaashii baa dhimatay, ilmana maysan ka tegin, waalidna kamaysan tegin, wa huwa walaalkeed asagii yarisu wuu dhaxlayaa haa walaashi, in lam yakun wa hadduusan u ahaan lahaa iyada waladun ilmo. Fa in kaanataa kuwa wax dhaxlayaa hadday yihiin ithnatayni laba gabdhood, falahumaa labadii gabdhood waxaa u sugnaaday athuluthaani saddex meeloodow labo mimaa kii xaggiisa taraka uu meydku ka tegay. Wa in kaanuu hadday yihiin kuwa wax dhaxlaya ikhwatan walaalo, rijaalan rag iyo wa nisaa'an haween hadday yihiin, meyd baa dhintoo rag iyo dumar buu ka tega walaalo ah, falidakari kan lab waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayeyni laba dhadig dheeftoodoo kaleeto. Yubayinu wuu idin caddaynayaa lakum idinka allah, yubayinu wuu idin caddaynayaa Allaahu alle lakum idinka an tadiluu. Laba tafsiir baa ku jirta. Karaahata an tadiluu, karaaha in loo soo qadaro la yidhaahdo karaahata an tadiluu, karaaha uu karahsanaya inaad dhuntaan darteed buu xaqa idinku caddeeyey. Ama la yidhaahdo an tadiluu lianlaa tadiluu, sidaan u dhumin darteed buu Ilaahay xaqa idinku caddeeyey. Wallaahu allana bikulli shayin wax waliba caliimun mid og wey. Suuraddan suuratu Nisaa waa gabagabowday. Maalinkay bilaabanaysay inoo bilaabanaysaan waxaan tilmaannay waxay ku bilaabato xoolo iyo ka warramid laga warramayo amwaal, xoolihii agoonta, dumarkii, arrimadu sooma xasuutaan. Aayadihii labaad bayba ka bilowdeenba in laga warrama hanti, waxayna ku gebagabowday in xoolihii laga warramo laftirkoodii. Munaasabaa marka ka dhexaysa awalkeedii iyo intiheeda iyo meesha ku dhammaato. Waa qodob. Qodobka labaad, kalaalada ruuxa loo yaqaano waa ruuxa aan asal uu asal dhaxlaya asaga ma leh. Macnaheedu maaha inuu wacal yahay qofku. Adoo waxaa dhici karta aa nool aabbahaana inuu dhinto, hooyadaana ay dhimato, awooya iyana midna uusan kuu joogin. Marka dhankaa asal kama lihid oo macnaha asal ku dhaxlayaa ma jiro, ilma aad dhashayna ma jiro. Kalaaladu waa kaas, asal adiga ku dhaxlaya iyo farac adiga kaa farcan waa ku dhaxlaya midna ma jiro.
Qofka noocaas dhaxalkiisa kalaalada markii ugu horreyso aan soo marra ma ah. Markii hore oo dhaxalka aan ka soo hadlaynay baan waxaan soo sheegnay dadku waxay isku dhaxlaan ama nasab ama nikaax ama wale iyo xiriir. Soo maynaan soo sheegin? Nasabkii la isku dhexlayaa wuxuu u qaybsamaa asal iyo farac iyo xawaashi. Asalku waa maxay? Waa abbihii, hooyadii iyo awoyaashii, ayaashii. Faracuna waa wixii adiga kaa farcamay iyo waxay sii dhaleen oo xagga ragga ah. Dayib, ama gabdhihii adigu aad dhashay, wiilkaagu kuwuu sii dhalay, wax la midka ah. Xawaashiduna walaalihii iyo ilma adeeradii. Nikaaxuna dee waa nikaaxii caadiga ah labadii qof oo isqabtay. Walihuna waa qofkii xoreeyey qof iyo asaga xiriirka ka dhexeeya. Kalaaladu marka asal uma noola, faracna uma noola, xawaashidiiyo dhinacyadaha marka nool. Horey kalaaladii aan ka soo hadalay waxay ahayd qofaan aabba u noolayn, hooyana u noolayn, awowana uusan jirin, ilmo u dhalayno aan ka tegin, laakiin waxaa u jooga walaashiis ama walaalkiis oo xagga hooyadaa bas. Walaal xagga hooyada ah bas bay ahayd. Intaa ma la fahmay? Walakum nisfu qolyihii aan kaga soo hadalay oo kalaalada ahaa waa qof dhintay, wuxuu ka tegey walaalo xagga hooyada ah, waladna kama tegin, waalidna kama tegin. Kan laakiin kalaalada laga hadlaya waxa weye waa qof dhintay, kow, walad kama tegin, labo, waalidna kama tegin, saddex, intaa kii hore kala mid yahay, laakiin walaalaha u joogaa waxay yihiin walaalo xagga aabbaha iyo hooyada ah oo isku hooyo isku aabba yihiin, ama xagga aabbaha oo isku aabba yihiin. Maxaa meesha ku baxaya? Walaalihii hooyada keliya ka imaan jira. Halkaasaynu mar axkaam gooniya lahayn, halkaasaan kusoo sharaxna. Hadday dhacdo marka nin baa dhintay, wuxuu ka tegay gabar walaashiis ah oo keli ah, falaha nisfu maa tarak. Xoolihiisii $100,000 hadduu ka tegay, waxay leedahay nisfu maa taraka, wuxuu ka tegay haafka. Muxuu qaadanaysaa marka? 50,000 bay qaadanaysaa. Waa keligeed. Hadde odaygii aabbaha hadduu joogo asaga dhalay, hal afkaa saare ee mayso. Meyd hadduu dhinto, wuxuu ka tegay gabar walaashiisa iyo aabbihii, afkaa xabad saari mayso. Odaygaa wuxuu ku ridanhayaa tanagii wuxuu ilaah u sahlo. Dayib, wa huwa yariuhaa waa maxay? Waa gabadhii cagsigeed. Awal yaa dhintay? Gabar soo ninkaa dhintay soo ma ahayn? Hadda waxaa dhimatay gabar, wiil ma leh oo gabar kama tegin, oo waxa weeyaan cid kale kamaysa tegin. Waxay ka tagtay walaalkeed oo ama la hooyo ah iyo aabba ah ama la aabba ah. La hooyo keliya ha orani, hore uga soo hadlataa axkaamteedana oo ka soo hadlaya khasaa'isteeda. Hadda waxa weeye gabar baa dhimatay, nin walaalkeed ah oo ku aabbiyo ku hooyo ah ama la aabba basa bay ka tagtay. Wa huwa yariuhaa, muxuu dhaxlayaa? Meesha lama sheegin. Falaha nis, falahu nisfu lama odhan. Kulli wax allaale waxa ka tagtay asaga qaadanaya. 100,000 hadday ka tagtay, subaxaasuu kaxaysana. 10 neefoo geela subaxaasuu kaxaysana. 10 gaari subaxaasuu kaxay. Hal xaba ka tegi maayo. Wuxuu kugu sadaqaysa waa meesheeda. Laakiin in lam yakun lahaa waladun, waa hadduusan qoftaas aysan carruur ka tegin. Walaalihii ma haysta dhankaas. Gabar baa dhimatay, nin walaalkeeda bes baa jooga oo la hooyo la aabba ama la aabba ah, ama nin baa dhintay, gabadhii baa joogta. Waa ka hadal. Fa in kaanat athnatayni, labada gabdhood hadday yihiin oo wax dhaxlaya, laba gabdhood oo walaala ah, laba gabdhood oo walaalaha meydku ka tegay, laba gabdhood oo walaalaha ka tega meydkii, aabbihii baa ka tegey iyo waxa weeyaan hooyadii, ninkii baa dhintay. Ha, wain kaanuu ikhwat, fa in kaanat athnatayni, labadii qof baa waxay yihiin marka laba dumar ah, sababtoo ah meydku wuxuu dhalay gabdhaha dayin horaan uga soo hadalnay. Fa in kuna nisaan fowqa thnatayni, soo kamana soo hadlin. Hadda waxa weeye laba gabdhood buu ka tegey, falahuma athuluthaani mimaa tarak. Kuwii horey taa la mid. Labada gabdhood ama walaalaha ha noqdeen ama kuwa dhashay ha noqdeen, thuluthaan bay qaadanayaan. Saddex meelood xoolihii marka loo dhigo labay qaadanayaan. $3,000 buu ka tegay meydkii, laba gabdhoodna waa ka tegay. Maxaa thuluthaan u noqonaya? 2,000 bay qaadanayaan, qaybsanayaan, si siban baynu u qaybsanayaan. Kunkaa kale xaggee la geynaya? Qaraabada kale u aadaya markaas. Xagga dhig. Wain kaanuu ikhwata, ha, wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaan, meydkiibaa wuxuu ka tegey walaale rag iyo dumarba ah. Soo kalaala kamaynaan hadlaynin. Walaaluu ka tegey rag iyo dumarba ah. Falidakari midlu xaddi lunthayayni bay horey la mid tahay. Waana siman yihiin, ama waa isku hooyo isku aabe ama waa isku aabe keli ah. Marka waxay samaynayaan gabdhaha iyo raggu, halkii nin baa wuxuu qaadanaya laba gabdhood intay qaadan lahayd, khalaas. Ilahay baa wuxuu lehay yubayinu allaahu lakum an tadiluu. Axkaamtaasuu ilahay idin caddeeyay sidaan u dhumin. Wallahu bikulli shayin caliim. Suurat lmaa'ida intaan yarta aan ku daraya. Suurat lmaa'ida waa suuradda shanaad qur-aanka kor marka laga soo tiriyo. Suurat alfaatixa, suuratu albaqara, suuratu alcimraan, suuratu nnisaa, suuradda shanaad wey.
Suurad ahaan marka la yidhahdo waa suuraddii ugu dambeysay oo qur-aanka soo degtay. Waxaan u malaynayaa 16 jeer baa suuradda waxaa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu. 16-kaa jeer yaa ayuha aladiina aamanuu markastood suuradda dhexda ku aragtid xugum gooniyay ka hadlaysa. 16-ka yaa ayuha aladiina aamanuu mid walba masale gooniyay ka hadlaysa. Waxay suuraddaani ka hadashay, culummada mufasiriinta qayb ka mid oo tilmaameen, dhowr iyo toban mas'alo oo ay qur-aanka khaas kala taho, suurad kaloo ka hadashay aysan jirin oo axkaam ah. Waxyaalaha cajiibka suuraddan waxaa ka mid ah, in badan arki maysid iyadoo jihaad ka hadlaysa, in badan arki maysid iyadoo shirki ka digaysa iyo mushrikiin. Kulligeed say u badan tahay waxay ka hadlaysaa axkaam, waxaana xalaala iyo waxaana xaraama iyo sida intaasa u badan. Waxyaalaha kale marmar bay soo gelayaan, laakiin taasaa ku badan. Culummada qaar baa waxay yidhahdeen hal mar bay soo wada degtay, laakiin haddaad nusuusta sharciga u noqotid waxaa ka arkaysaa inaysan hal mara soo wada degin ee ay munajama ahayd oo qaarba mar soo degay, laga yaabo badankeedu inuu mar soo wada degay. Magaceeda ay ku magacaaban tahay suuratulmaa'ida, aayaadkeedu waa 120 aayadood. Aakhirka suuraddan ku gaari doonaa maa'idada, maa'idada keligeed bayna ku jirtaa, aakhirka suuraddaana ku gaari doonaa insha allahu tacaala. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Yaa ayuha aladiina, aayaddii koobaad iyo tii labaadba yaa ayuha aladiina ay ku bilowday. Waa dhowr iyo toban yaa ayuha aladiina. Mar walbood yaa ayuha aladiina aragtid, hadday amar tahay iyo hadday nahyi tahay, waa masale mucayan oo goonideeda u madax bannaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, owfuu fuliya bilcuquudi heshiisyada iyo ballamadaad galaysaan fuliya. Uxillat waxaa la idiin banneeya lakum idinka bahiimatul ancaami xoolaha mayeeraankooda, ilaa maa kii maahane yutlaa la akhrinaya calaykum dushiina, hayra muxilli saydi ugaarsiga kuwa xalaashanaya keyrkood xaalaad tihiin, walxaal antum idinkuna xurumun aad tihiin kuwa xarman, ama walxaal antum idinkuna xurumun aad tihiin kuwa xaramka jooga maahan. In allaha alla yaxkumu wuu xukumaa maa waxlaala wax yuriiduu doonayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, laa tuxilluu ha bannaysanina shacaa'ir allaahi intihaaka shacaa'ir illaah, ilaahay shacaa'irtiisa iyo xuduuddiisa waaweyn inaad meel kaga dhacdaan ha xalaashanina. Wala shahra bilihiina ha xalaalaysaninoo ha ku xadgudbinina alxaraama ee xurmada lahaa. Walal hadya xoolihii xajka loo waday oo hadyiga ahaa oo aan calaamadaysnaynna ha ku xadgudbina. Walal qalaa'ida kuwa qoonaha iyo kuulaha luqunta loo geliyeyna ha ku xadgudbinoo hadyiga ah. Walaa aamiina kuwa u socda u qasdayana ha ku xadgudbina albeyta beytkii alxaraama ee xurmada lahaa. Yabtaquuna xaalay kuwaasi dalbayaan fadlan dheeraad oo min rabbihim rabbigooda ka hadaya wa ridwaanan raalli ahaansho. Waidaa goortii xalaltum aad ka xalaalowdaan xajkii ama cumradiiyo xaramka aad ka baxdaan, fasdaaduu ugaarsadoo ugaarsigii horey laydinku diiday ugaarsada. Walaa yajrimannakum yayna idinku xambaarin shana'aanu qowmin qola nicaybkood an sadduukum inay idinka hor istaageen darteedna aad u nicib tihiin canilmasjidi masaajidka alxaraami ee xurmada lahaa yayna idinku xambaarin an tactaduu inaad xadgudubtaan. Wa tacaawanuu isu kaalmaysta cala albiri wanaagga iyo wataqwa alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu ha isu kaalmaysanina cala alithmi dembiga iyo walcudwaani collaytanka. Wattaquu ka baqa allaaha alle, in allaaha alle shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miday daran tahay weeye. Suuraddii hore oo suuratu nisaa baan waxaan ku soo marray cuquud iyo heshiisyo badan, guurkii, meherkii, waxa in allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati, ammaanooyinkii, waxyaalo badan baan ka soo hadalay. Tanina waxay ku leedahay awfuu bilcuquud, ballamada fuliya. Ballankuna laba u qaybsamaa, mid adiga khalqiga idinka dhexeeya iyo mid adiga khaaliqa allah idinka dhexeeya. Labadaba ayaddu waxay ku leedahay awfuu bilcuquudi, ballamada siday tahay in loo fuliyo. Diinteennii Nebi Maxamed baa inoola timid, ogow. Haddaad muslim tahay marka in lagaa dhaadhiciyo ballan afrikaan miyaa ballanku Nairobi waxa ka jira waa taqaanaan baan malayna. Hadday aroos tahay iyo hadday shir tahay iyo kulan la isu imaanaya hadday tahay iyo laba qof oo caadi ballamaysa hadday tahay, ballankii lagu ballamay intaasoo saacadood iyo intaasoo daqiiqood baa laga soo daahay. Aroosyadaana ugu daran. Anugu waxaan idhi aroosyada Nairobi kaba jira kuwii sharcigu yidhi hala ajiiba xataa waaba khilaafeenba. Ninkii iska danaysta xaq buu leeyahy. Sababtu waxa weeye waraaq baa lagu dhiibaya, kowda duhurnimaa lagu qori, 9 saac bay kusoo fasaxanaya, 10kii casarkoo la gaaray. War maxaad meesha xabsiga ugu haysataan aniga? Dadku ha shaqaysteen oo dukaamooyinkoodii iyo danahoodii bay kuu soo dayaceen oo waa ku soo ajiibeen. Warqadaana saacad baa kugu qorane, adigu hawshan u hoggaansan. Maya, oday hebel baa maqan oo aan sugaynaa gabadha dooni lahay. Oday hebelku asagoo warqada ma hayso, ballanku oofiyo. Awfuu bilcuquud, ballamada waa in la ilaaliyo oo waqtiga la ilaaliyo Oo saacadda la ilaaliyo, oo haddaad timaadid oo qofkii asagu hawshii gabo, xaq baad u leedahay, waa iska tegi kartaa, ha ka xumaada hadduu doono. Waxaan isleeyahay waa fiican, waxaan arkay hadda hawsha ku fiican tagaasidaa baabuurtaa ka baxda meelaha antuu alifka iyo aadaa noodistan, aad bay hawsha ugu fiican yihiin. Soo mida arag ninkii raacaa garanahay, waxaa weeye daqiiqaday kuu qabteen bay dhaqaajinahayaan. Dadku marka goorma imaanaya? Waqti hore imaanaya. Waa hawl fiican hawshaas, dhaqan aad u fiican waaye. Dadka waa in la baro, dadkuna waa wixii la baro. Ogow, aroosyada haddii odayaasha la sugahayo, dadka lu goynahayo, ummadda baabah ka dhigay, markii la sugi, markii la yimaado la arki waayaba laga danaysan lahaa. Duhurka markuu soo tukado sunnada inuusan sugayn baa laga yaaba hore ka imaan lahaa. Dayib, marka ballanka waa in la ilaaliyo. Uxillat lakum bahiimatu lancaam. Ogaada, markii yaa ayuha aladiina aamanuu aad maqasheen, axkaam badan baa ka dambaysa. Kow, horta ballanka oofi baa lagu yidhi. Laba, waxaa lagu sheegay bahiimatul ancaam. Al ancaam waa ariga iyo lo'da iyo geela. Bahiimadana waxaa la yidhahdaa qofka aan hadli karin oon dantiisa caddaysan karin. Ma yeeraan, usha iga daa kuma leh, biyahanaan rabaa kuma leh, ma kula hadlahayo. Si kale inuu wax ku cabira waa dhici kartaa, iyo olol iyo qaylo kaleeta iyo, laakiin ma leh hadal, ma leh. Bahiimatul ancaam keligoodna maanta loolama jeedaa, waxaa soo gelaya lo'gisidii iyo dameer farowgii iyo kuwaasaa soo gelaya. Ilahay wuxuu leeyahay waa idiin xalaaliyey, waa idiin xalaal, ilaa maa yutlaa calaykum, waxa la akhrin doono maahane. Oo waa maxay? Waa beytkan beytka ku xiga, xurimat calaykum baa waxaa lagu sheegi doonaa ashyaa dhowr ahoo laynaga xarimay, oo ayagiyo ari ahoo geel ahoo lo'dii ah baa xaaraam kaa noqonaya. Waa maxay? Dee waa hadday baktiyaan iyo wixii la midka ah. Ma la fahma? Marka xooluhu waa idiin xalaal ilaa maa wax maahana yutlaa la akhrin doono calaykum dushiina. Taas waa qodob. Hayra muxilli saydi, xaala atihin kuwa aan ugaarsanayn oon ugaarsiga xalaashanayn, walxaal antum idinkoo xurum. Waxaa kaloo idinka xaalaan ah, xaaraan ah oo aan laydin ogolayn markaad xurumka tihiin. Xurumku waa maxay? Waa qof xaj ama cumro xiran ama midna ma xirnee xaramku gudihiisuu joogaa. Labada qodob ma la fahma? Labadaa kaa tahayba ma ugaarsan karta ugaarta xaramka. Ama xaaji baa too xajki baad xiran tahay, ama muctamir baa too waa cumraysanaysaa, ama labadooda midna ma tihid, laakiin xaramka gudihiisaa joogtaa, ugaartaa xaramku waa kaa xaaraan. Aakhirka ay suuraddana waa ku gaari doonaa iyadoo wax laga soo reebayo. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilahay wuxuu rabo xukumaya oo doonayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tuxiluu shacaa'ir Allahi. Shacaa'ir waa jamc, shaciiratun oo mufrad oo faciilatun baa facaa'il lagu jamciyaa, shacaa'ir ah. Ilaahay shacaa'irtiisa, waxyaalaha daahirka ahoo diinta muuqda, xijaabka, sunnada nebiga oo qofka ay ka muuqato calayhi salaatu wasalaam, salaadaha jamaacaadka la soo aadayo, masaajidoo la soo aadayo, axkaamta xajka oo waxa marka xajka la aadahayo, xoolihii hadyiga oo la wado, dharka la gashanahayo, kulligood waa shacaa'irta islaamku la weynaynayo. Ha xalaashanina macnaheedu waa maxay? Dee inaad ku xadgudubtaan baa idinka xaaraane, wixii idinka xaaraantaha xalaashanina looga wada, intihaaka ku samaynina xurmooyinkaas shacaa'irta alle. Kow, wala shahra alxaraama. Hadda ashahru waa bil, laakiin jinsigaa loola jeedaa bilihii afarta ahaayoo xurmada lahaa, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, afartaa biloodoo xurmada leh, ayagana dhexdooda inaad xurmooyinkii Ilaahay ku xadgudubtaan ha xalaashanina. Walal hadya walal qalaa'ida waa laba nooc oo xoolaha xajka loo kaxeeya ah. Xajka hadyigu waa maxay? Waa xoolo geel iyo ariya lo kaa doontid oo xajka loo soo wado, wax calaamadana male. Qalaa'iduna waa maxay? Waa xoolo xajkii loo wado, ama ari ama geel ama lo, laakiin la calaamadeeyey. Kuul oo kaleeto weyn bay surka u geliyaan, kab intay dhexda ka doliyaan bay surka u geliyaan, kuruskoo kale iyo waxbaa laga jeexayo, calaamad yaroo looga sarayo loo sameeyaa. Waa calaamad iyo astaan ku tusinaysa xoolahani masaakiinta xajka joogta in loogu talagalay halkaa loo wado. Calaamadaasna waxay faa'iido u tahay hadday baxsadaan oo kalea lagu garanayaa. Dadkii dhibka dhib iyo jidadka ka samayn lahaaba waxay garanayaan xoolahana xoolo reer hebel inaysan ahayn, xajkii Ilaahay u socdaan. Masaakiintii loogu talagalay laftirkooda markay arkaan waa shin tirsanayaan, waxay leeyihin maasha Allah, xoola la inoo keeno aan cunaynaa. Marka faa'iido badan bay leeyihiin, waa la calaamaynaya. Walaa aamina albeyta alxaraama. Aamin waa qasad iyo ujeedo. Imaamku wala daalin markuu yidhaahda aamiin tidhaahdid, ducada Ilaahu naga aqbal maadan odhana, waxaad leedahay anna qasad iyo ujeeddaan leh. Sida awgeed aamiin iyo aamiin oo miimka la shado waa kala labo. Halkan aamiin baa inoo qoran, miimku shadan yahay soo maaha, duca maaha. Walaa aamina kuwa u qasdaya u socda albeyta beytka alxaraama ee xurmada lena, ayagana ha dhibininoo xurmada ay leeyihiin ha ku xadgudbinoo ha xalaashanina. Waa marka waa qasad. Laakiin markii wala daaliin aad maqasho aamiin bas baad leedahay, aamiin miinka shidi maysi, aamiin. Yabtaquuna fadlan min rabbihim wa ridwaana, ayagoo dalbaya fadli xagga Alle ka yimid. Oo waa maxay?
Dee waxay dalbayaan dadka xajka qaar ba markay aadaan ba halkan alaab kasii qaato, maalmaha xajku markay dhammaadaan bay meeshoodaas xaraashii xoolo jaban yirahdaan wax kusoo gataan. Waa caadi, waa bannaanta. Wa ridwaanana waa Ilahay inuu kaa raali noqdo, xajka iyo acmaasha kaasoo aqbalo. Ilaahay axkaamtiisa cadaaladdeeda waxaa ka mid ah: waidaa xalaltum fasdaaduu. Xaramka mar haddaad joogtid ama cumradii iyo xajka aad ku dhex jirtid, ha ugaarsan soo laguma odhan. Markaad xalaalowdid oo cumradii iyo xajkii dhammaysatid, xaramkana aad ka dhex baxdid, fasdaaduu, ugaarsada ari iyo geel iyo lo iyo wixii kaloo aad aragtid. Dee wix adigu aad leedahana waad qalan kartaa, waxaad ugaarsatana waad isticmaali kartaa. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum cani lmasjid alxaraam. Suuraddu waa madaniya. Nebi Maxamed waa tuu inta Madiine kasoo tego cumro soo aaday Xudaybiya, ay gaaladu ka hor istaageen oo u diideen. Nacaybka dadkii xajka idinka hor istaagay aad u qabtaan darteed yayna kugu xambaarin inaad xadgudubtid. Waa cadaaladda Qur-aanku ina barayo. Qof adigiiba masaajidka Ilaahay kuu diido oo ku hortaagan baa lagu leeyahay nacaybka aad u qabtaa yuuna kugu xambaarin inaad isaga ku xadgudubtid. Ha samayn, weligaa ha xadgudbin, xadka Ilaahay ilaali. Shana'aan waa nacayb iyo qadab weliba aadka u liita. An saduukum, inay idinka hor istaageen, can ilmasjidi alxaraami, xaraam masaajidka xurmada leh darteed xaggiisa, an tactaduu, inaad xadgudubtaan inaad idinku xambaarin. Watacaawanuu cala albir. Albiru waa kelimadu wax kastoo khayr ay soo gelaya, khayrkao dhan isu kaalmaysta. Kala aragti duwanaada, kala fikra duwanaada, madaahib kala haysta, daa'irada Islaamka mar haddaad ku jirtaan, tacaawanuu cala albir wataqwa iyo alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wax ithmi oo dembi ah iyo wax collaytanahoo cid kaleeta lagu dhibaya midna ha isugu kaalmaynina. Shirarka la qabto, ama shir beeleed ha noqdo, ama mid siyaasadeed ha noqdo, ama mid ururaysi ha noqdo, ama mid gobolaysi ha noqdo, oo laga yaabo in dad loogu shirayo dhib loogu geystaaye, weligaa ha ka qaybgeli. Wixii islaax iyo wanaaga kaga qaybgal, kelmadda xaqaa dheh oo ku hadal. Shaksi la adeegsado oo batari lagu shubto weligaa ha noqonin. Joojiya ku dhe dulmiga. Dan baana ugu jirta midka qabiil ahaan kugu yeerto ku odhanaya kaalay ree hebel baynu naho waynu shiraynaaye, ree hebel aan minjaxaabine, inaad inta shirki kala qayb gashid aad tirahdid joojiya dulmiga, ajar baad ka helaysa. Ilaahay ka baqa aad tirahdid. Wattaquu llaha, ilahay ka baqa. In Allaha alla shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi.